Magaalada Buuhoodle waxaa maanta laga ambabixiyey gaadhigan xamuulka wada oo ka mid a gaadiidka iyagu u kala goosha gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo gobolada waqooyi. Gaadhigan ayaa waxaa baaritaan ku sameeyey ciidamada ammaanka deegaanka Buuhoodle iyo shacabka oo iskaashanaya, kadib markii laga sheekeeyey gaadhigani inuu hub wado. Dhammaan rarka gaadhigan saaran waa laga dhigay, balse xalay iyo saaka ayaa gaadhigan rarkiisi dib loogu celiyey, iyadoo si nabadgelyaha saaka gaadhigan uga ambabaxay magaalada Buuhoodle. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, ganacsada deegaanka Buuhoodle ayaa madashan goobjoog ahaa gaadhigan lagu ambabixinayay, waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay darawalkii waday gaadhigan oo sheegay in bulshada deegaanka Buuhoodle si wanaagsan ula dhaqmeen, islamarkaana gaadhiga u rareen amba bixiyeenna. Wuxuuna hoosta ka xariiqay wadada isku xidha Buuhoodle, Beledweyne ilaa gobolada dhexe Soomaaliya inay tahay waddo nabadgelyaha, sidii hore caadiga ahaydna u mari jireen, balse hadda uu dhacay shaki. Waxaa halkan sidoo kale ka hadlay Khadar Cali Cawil oo ku hadlayay magaca wakiilka gaadhigan uu leeyahay Xasan Axmed Xasan Ganey, waxaana hoosta ka xariiqay in gaadhigan iyo rarkii saarnaa wax dhibaataa loo geysan. Gudoomiye ku-xigeen golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkan si wada jira uga
Waxa waaye gaari oo waxaa la soo qabtay annagoo gaariga magaalada dhexmarina noola qabtay. Waxaa nooleer waa niila baara, waa niilaga shiki, hub baa wadiin. Waxaan wadna annaga aan ogeynna ma jirin. Gaari oo dhex lagu soo baaro Beledweyneka xagga lagu soo baarayo, Itoobiya soo baarayso, meel kasta lagu soo baarayo. Hadeertaan waxaanu lagu baaray Buuhoodle. Haddana wax noola geysta oo dhiba ma jiraan, waana caafimaad qabnaa. Gaarigan rarkiisii waa lagu celi, haddana waa noola fasaxay. Waa kaasaa wax dhib hadda aan hayna.
23-ka waxaan halkan maanta saxaafadda nagu qabananaa gaadhigan oo ah gaadhigii shalay saxaafadda laga soo daayey oo lagu baadhay, ay baadheen bulshada deegaanka gobolka Cayn, iyadoo oo gaadhigan uu yahay gaadhi dee deegaanka awalba horey uga shaqayn jiray, lana yaqaanay, oo gaadiidkan uu yahay gaadiidka u kala goosha Hargeysa iyo meesha la yidhaha Xamar, lagana soo raray Xamar, lana yaqaano oo ah gaadhiyaal dee xafiis leh, xafiis ka soo baxa. Halkana aan anigu wakiil uga ahay, anoo magacayga la dhaho Khadar Cali Cawiil. Gaadhigan waxaanu u mahad celinaynaa mulkiilihii lahaa, waannu ka raaligelinaynaa intaa yar ee shalay la kulantay. Wax dhibaata ama jiraan, maadaama ay dalka dee kolley ay colaado sukeeya ka bilaabmeen. Intaas unbaa waxoogaa kacdoonnaa iska jira meel walba. Wax dhib leh oo deegaanka ka jira oo gaadiidka ama isu socodka ganacsiga ahna ma jiraan. Hase ahaatee, maadaama bulshadu dee iska dhiiftoon tahay xilligan, waxaa la soo sheegay gaadiid gobollada dhexe ka yimi, gaadhiguna Xamar buu ka yimi, gaadiidkaas oo hub iyo saanad wada, maleeshiyaadka Somaliland u wada. Sidaasay bulshadu ay gaadhigan ku soo qabteen oo waddada marayey. Waa la baadhay, shay shay baa loo dhigay. Waxaanu caddaynaynaa gaadhigaa wax uu waday in ayan jirin, waxba waa laga waayey. Sidii shalayba aan sheegnay ee bulshada dee ay muuqaalada ay ku arkayeen, ku daawanayeen, waana gaadiid la yaqaano dee xafiis lahoo shirkad iska leedahay. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa bulshadii sida wacan gaadiidka gaadhiga dee ula shaqaysay. Gaadhiga ha la rogo oo ha la baadho, laakiin bulshadu si qiimo leh oo sharaf leh bay uga qayb qaadatay. Deegaankii waxay ilaaliyeen alaabtii gaadhiga, waxay ilaaliyeen darawaliintii iyo inamadii gaadhiga watay. Wax dhibaataa oo ay kala kulmeen ma jirto. Si sharaf leh bay gaadhigii loo raray. Wax allaale wixii macnaha qarshiyaada ama gaadhiga ku baxayna bulshadu iyadaa isu qabtay oo ciidamada gaadhiga qabtay baa qabay. Waxaanu ka raaligelinaynaa mulkiilihii gaadhigan oo ah Xasan Axmed. Waa la soo baadhaa, dowladda Itoobiya soo baadha, kastanka Itoobiya soo maraan, kuwa ka shisheeyay soo maraan, dowladda Soomaaliya soo baadha, qolyo kalaa soo baadha. Marka gaadhiyadan waa gaadhiyada ceebta leh ee laysla ogyahay ee meel walba mara, waddadana horey u mari jiray, haddana mari doona insha Allah. Marka waxaan leenahay wixii la faafiyey dee waxba kama jiraan.
Awgeed gaadhigaas dib baa loo raray, si sharaf badan baa loo raray, siduu u raraa baa loo raray, islamarkaana waa la gudbinayaa saaka isagoo xora.
Oo aan dhib laga helin, oo aan dhib qabin, oo aan dhib soo gaadhin ayuu u gudbayaa meesha u socda, insha Allah. Marka bulshada waxaan u caddaynaynaa in gaadhigaas warkiisu xaafadda galay, in mataqaanaa gaadhi hubsida uu ahaa, in warkaas baaqday, inaan gaadhigaas ahayn gaadhi mataqaanaa dhibaato waday. Gaadhigaas uu leeyahay nin la yidhahdaa Xasan Axmed Shire mulkiisa yahay. Waxaan leenahay bulshooy, gaadhigaas wuu baaqday, wixii laga baaray waa laga waayey. Gaari dembila maaha, si ha loo ogaado. Si gaara dadka deegaanka iyo ciidamada amniga dadaalka ay sameeyeen iyo si dareenkooda u taagan yahay mataqaanaa taxadirka ay ku jiraan waa uga mahad celeynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saasaa loo baahan yahay mataqaanaa in loo dadaalo oo la ilaaliyo maleeshiyaadka daciifka ee dagaalka kula jiro ee dulmiga nagu soo weerar darrada nagu dagaalamaya. Meel kastoo ay mataqaanaa ay isleeyihiin wax mataqaanaa caawin ha idiin soo marto, inaynu mataqaanaa deegaankeena waxba uga gudbin oo aynu ilaalino, insha Allah. Waxa weeye waa ku mahadsantihiin, waxa weeye waan isfaranaa. Markaas gabagabada warka waxay ku dhan tahay gaarigaas waxba lagama helin, si sharfan buu mataqaanaa deegaanka uga gudbay, wax dhibaatana looma geysan. Hadda waxaa taagan aan u dhiibi doonaa, insha Allah, darawalkii gaariga, maadaama oo dadku is yahay oo waddada furan tahay oo dadku aysan kala maarmayn.
Wax ka jiraa ma jiraan. Maxaan ku dhahday, waxaan idin leeyahay xagga waddooyinka nabadgelyada innagoo haddana taxadarayna aan ilaalinno, si fiican aanu ilaalinno, waayo dadku waa dad Soomaaliyeed. Maxaan ku ahdaay, badanaa haddeerto si fiican waxba looma kala gurana, waynu ognahay oo lama kala go'in, weli baabuurtii way isdhex martaa. Laakiin gaadhigii dhibaato inagu wada ama wixii dhibaato inagu wada inaan hal meel uga soo wada jeersanno, iska qabanno, diyaar waynu u ahaano. Taana waa idinku bogaadinaynaa.